Idinku bishaaraynaynaa laga bilaabo saacaddan inaad ciidan qaran ah tihiin oo askarigiina dhintana uu xuquuq leeyahay, waalidkiis laga warhaynayo, ehelkiis laga warhaynayo, carruurtiis laga warhaynayo. Mushaarka adigu aad qaadanayso automatically hadday taadii noqoto ay ugu wareegeysa xaaskaaga iyo carruurtaadii, ilmahaaga ay ugu wareegeysa, oo haddii aad dhaawacanta dhaawacaaga laga warhaynayo, haddii dalka wax lagaa qaban waayo dibadda lagu qaadayo, haddii aad darajo mudan tahay darajo lagu siinayo.
Yagii rumaado wadajir bay laba gacmood wax ku qaba.
Taqaanaa ciidankuna waa ka dhammaan, qalabkiisiina waa haystaa, dariiskiisiina wuu xidhan yahay. Mataqaanaa ay goobta wuxuu ugu imaaday ciidankiisii unbuu ahaa, ciidankiisii unbuuna la soo howlgalay, ciidankiisii buuna soo raacay, magaalo madaxdii buu imaaday. Mataqaanaa magaalo madaxdana si ilaa iyo xadaa loogu soo dhoweeyey ciidanka. Haddana waxaa mataqaanaa loo la siinayaa oo mataqaanaa nala siinayaa mataqaanaa derajooyinkii xuquuqdan dowladda ku lahayn, ilaa mataqaanaa derajooyinkii tu sare iyo tu hoose iyo tu dhaxaba mataqaanaa nala siinhayaa. Xuquuqdii aan dowladda ku lahayn oo in fara badan naga maqnayd, oo mataqaanaa annagoo dhimanno oo dhaawacanno oo wax mataqaanaa rafaadna naga maqnayd un baan haddana annagoo dhimanno oo dhaawacanno oo gobolladii iyo waddankii wada joogna, waddanka Soomaaliya joogna, aan haddana helayna xuquuqdii naga maqnayd baan helaynaa. Sidaa daraaddeed ciidanka mataqaanaa waxaa la siiyey mataqaanaa derajooyin iyo mataqaanaa maxaan ku dhahaa mushaaraadkiisi iyo xuquuqda dowladda federaal ku lahaa aa mataqaanaa loo dhammaystiray.
Annagoo ah ciidankii maamul goboleedka Jubbaland ka yimiday, haddana yimiday Muqdisho. Waxaan ka howlgeli jirray annagu macnaha mataqaanaa dowlad goboleedka Jubbaland ayaan khawaariijta cadowga ayaan la dagaalami jirray. Khawaariijtii aanu la dagaalamaynay ayaa naloogu bedelay macnaha mataqaanaa inaan ciidanka qaranka la dagaalano. Dee waa waxaan dhicin, annagaana amarkaa iska lahayn, iska macnaha mataqaanaa fikradda iyo macnaha mataqaanaa nidaamka annagaa la nimaadnay inaan macnaha mataqaanaa ciidanka dowladdanada ee Soomaaliyeed inaanaan la dagaalamin ee walaalahana inaanaan cadow macnaha mataqaanaa aanaan isku noqonin, aanaan la dagaalamin. Ilaahay noo suurtageliyey ayaan u mahad celinayaa. Marka labaad macnaha mataqaanaa dowladda iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaan macnaha mataqaanaa u hambalyeynayaa. Annagu ciidan la yaqaano oo macnaha mataqaanaa dowladeed oo maamul goboleed oo macnaha mataqaanaa Jubbaland ka howlgala oo khawaarijta la dagaalama oo hal cadow leh oo macnaha mataqaanaa dowladeed baanu nahayn. Haddana ciidanka qaranka Soomaaliyeed baanu nahay. Mar hore iyo mar dambaba macnaha mataqaanaa hal cadow bay Soomaaliya leedahay, halkaa cadow baan la wada dagaalamayna.
Cadow annaga dhexdaanada aanaa isku ahayn, annagoo mataqaanaa labada nin sargaal ee u horreysay ciidanka la soo xarootay, sargaalkan aniga dhinaca bidix iga jir u ahaa. Waxaana la yidhi annaga waxaad ka soo dagaalgalaysaan berrita aroorta hadduu Ilahay yidhaahdo xuduudda Kenya. Annaga doomaha markaan mataqaanaa la soo galaynay doomaha waxaanu damacnay tabinkooda ayagoo inaan ka soo xaroonnay, laakiin ciidankaan ka baqnay annagoo reporting laga hayn inaan mataqaanaa aanu in mataqaanaa ciidanka labada ciidan isku dhacaan baanu ka baqnay. Markaanu halkii ka degnay go'aan waxaanu labada qaadanay oo intaan meel mataqaanaa ku tashanay baa go'aan waxaan ku soo qaadanay, annagoo markii horeba geedka go'an noo ahayd inaanaa la dagaalan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidan Soomaaliyeed toona. Annagoo ay go'aan noo ahayd waxaan haddana ku tashanay labadanadii inaanu mataqaanaayay aanu saanu ku soconno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aanu mataqaanaa ku wareegno.
Waxaan idinku bishaaraynaynaa laga bilaabo saacaddan inaad ciidan qaran ah tihiin oo askarigiina dhintana uu xuquuq leeyahay, waalidkiis laga warhaynayo, ehelkiis laga warhaynayo, carruurtiis laga warhaynayo. Mushaarka adigu aad qaadanayso automatically hadday taadii noqoto ay ugu wareegeysa xaaskaaga iyo carruurtaadii, ilmahaaga ay ugu wareegeyso oo aysan dayacmayn, oo haddii aad dhaawacanta dhaawacaaga laga warhaynayo, haddii dalka wax lagaa qaban waayo dibadda lagu qaadayo, haddii aad darajo mudan tahay darajo lagu siinayo, haddii aad daryeel kale mudan tahayna daryeel lagu siinayo.